Wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xafse Maxamed Xasan ayaa halkan idinkaga akhrin doonta haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kala shiray beesha caalamka xaaladda abaaraha ee dalka ka jira iyo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay abaartu saameysay. Booliiska Soomaaliya oo sheegay in adduunka ay la socodsiinayaan in Soomaaliya aysan ka jirin wax burcadbadeed ah. Iyo Ruushka oo galaya abaabulkii ugu xooganaa ee ciidamadiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran.